In golaha wakiiladu ay dib isugu noqdaan, xubnaha furtay dacwadduna ay dacwaddoodii dib ula noqdaan.
Waxaan aaminsannahay xeer lambar 14 inuu yahay mashruuc sharci oo weli golaha baarlamaanka hor yaalla. Waxaanan soo jeedin lahayn in loo daayo golaha baarlamaanka shaqadooda.
Khilaafkii ka dhex taagnaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi mucaarid golaha wakiilada oo laba qaybood u kala jabay, islamarkaana ku saabsanaa khilaaf dhinaca sharciga oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa waxa uu khilaafkaasi isna maanta kala dhambalay, islamarkaana laba qaybood ka kala dhigay guud ahaan dhaqangalka xeerkaasi ururka qareennada Somaliland oo ay ku midaysan yihiin guud ahaan qareennada qaranka Somaliland uu leeyahay ee madaxa bannaan. Haddaba qareennada oo intooda badan ka midaysan qodobo kala duwan ayaa haddana waxay ku kala aragti duwanaadeen in qodobka xeerkaasi loo raacaya uu yahay dhaqangal iyo qayb kale oo iyagu ku doodaysa inaanu dhaqangal ahayn. Ugu horeyn, qareennada waxay isku raacsan yihiin qodobo doora oo ay ka mid tahay soo celinta madaxweynaha iyo inay qabato maxkamadda sare dacwadda guud ahaan ay gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu, waxaana si gaara qodobka ay ugu kala tageen uu yahay dhaqangalka, balse qodobada kale oo dhan ayay nidaamka sharciga waxay sheegeen in uu ka midaysan yahay. Waxaana saddex qodob oo halbowlo u ah xeerkaasi guud ahaan ay ku tilmaameen inay kala yihiin dhaqangalka xeerkaasi marka laga yimaado in ay xildhibaanada golaha wakiiladu kuwii u gudbiyey dhinaca maxkamadda sare ay guud ahaan sharci darra ahayd. Waxa kale oo ay isku raacsan yihiin inaanay ku dhawaaqi karin xukuumadda iyo xisbiyo midnaba guud ahaan xeerkaasi marka loo raacayo dhinaca furitaanka ururada. Waxa kale oo ay qareennadu ku midaysan yihiin qodobo kala duwan, iyagoo tilmaamay sidoo kale in gudbinta guud ahaan aanay xaqba u lahayn xildhibaano gaari, balse marka maxkamadda sare xildhibaanada golaha wakiiladu u gudbinayaan ay marayso guddoomiyaha golaha wakiilada oo keliya. Waxay isku raacsan yihiin in guud ahaan qabashada maxkamadda sare ay qabatay dacwadda ka dhanka dhinaca xildhibaanada xeerkaasi ku saabsan amba marshuuca sharci uu xaaraan ahaa. Guud ahaan marka laga reebo ay isku khilaafeen qodobka dhaqangalka mooyaane, inta kale waa isku raacsan yihiin qareennadu. Guud ahaan aynu eegno kuwii ugu horreeyey ee iyagu tilmaamay xeerkaasi oo iyagu ku doodaya in xeerkaasu dhaqangal aanu ahayn, islamarkaana uu yahay marshuuc sharci. Sidan ayaa ay u dhignayd doodoodu.
Lagu sameeyey xeer lambar 14 amba xeer lambar 14 2021. Runtii xeerkaas taariikhdiisa 29-kii bishii lixaad 2021-kii ayuu golihii hore ee tegey ay u soo gudbiyeen, golaheennii hore wakiilada u soo gudbiyey madaxweynaha kaabis iyo wax kabeddelkiisii, isagoo guurtadana ka soo noqday. Madaxweynuhu markuu 6 cisho, 7 cisho, 8 cisho xeerkaa hayey, 7 cisho, lix, 7-dii bishii toddobaad ee 2021-ka ayaa waxaa dhacday in maxkamadda sare ansixisay go'aankii golaha doorashada, doorashadii ka dambeysay doorashadaas golihii golaha bedeli lahaa. Halkaa marka laga bilaabo, sida ku xusan qodobka 42aad faqradiisa koowaad, waxaa ka bilaabantay maalintaa go'aanka maxkamadda sare lagu dhawaaqay, ay maxkamadda sare ku dhawaaqday go'aanka doorashada, waxaa halkaa ka bilaabmay mudaxileedkii golaha cusub ee imika fadhiyo. 29-kii madaxweynaha markii loo gudbiyey, 7 cisho kadib iyo 8 cisho kadib markii loo golo cusub, golihii cusbaa doorashadoodii la ansixiyey. Halkaa nuxurka ku jiraa waxa weeye inay golaha sharciga ee Somaliland ee golaha wakiilada ee jiraa yihiin golaha wakiilada ee 7-dii bishii toddobaad doorashadooda lagu dhawaaqay.
Waxaan aaminsannahay xeer lambar 14 inuu yahay mashruuc sharci oo weli golaha baarlamaanka hor yaalla. Waxaanan soo jeedin lahayn in loo daayo golaha baarlamaanka shaqadooda. Haddii aan si kooban uga hadlo dacwadda dastuuriga laga gudbiyey maxkamadda sarena, dacwaddaasi sharciga ma waafaqsana, qodobadana sharciga dalka u yaalla xeerarka midna ma waafaqsana. Cidda lagu socodsiiyeyna waxa weeye maxkamadda sare waxay leedahay wax loo yaqaano constitutional courts, guddoomiyaa lagu socodsiiyey, ku guddoomiyaha maxkamadda sare. Taasi waxay tusinaysaa in golihii baarlamaanka laftarkiisu aanu la tashanin sharciyaqaanadii dalka, aanu la tashan. Waayo dacwadda waxaad ka garanaysaa nidaamka loo gudbiyey in guddoomiyihii lagu socodsiiyey. Guddoomiyaha in lagu socodsiiye ma ahayna maxkamadda dastuuriga in dacwadda lagu socodsiiyey ahayd. Waayo maxkamad dastuuriyan leenahay, laakiin guddoomiye ma lihin. Dacwaddana waxaad ka arkaysaa in dacwaddaasi aanay sax ahaynba halka laga bilaabiyo cidda lagu socodsiiyey. Dacwadda waxay ahayd in lagu socodsiiyey maxkamadda dastuuriga madaxa bannaan. Waxaanu aaminsannahay oo maanta scenaariyadeedana aanu soo saarnay kagaryaqaan ahaan in xeer lamber 14 aanu dhaqangal ahayn. Sidoo kale waxaan
Karaan maxkamad dastuuriya oo waxa weyaan arrintani golay taallaa. Sida qodobkaa 7 sana dhigayna waxa weeyaan in iyadoo oo la ilaalinayo kala madax banaanaanshaha awoodaha dastuuriga ah, in arrinta golaha golo taallaay inaan golo kale u soo gudbin. Haddii golaha wakiiladu u baahdo in arrin tafsiir laga bixiyo, waa hay'ad sharciya, hay'ad kale uga baahato, waxaa la marayaa channelka ah in guddoomiyaha hay'addaasi Uu u gudbiyo hay'adda kale isagoo ka codsanaya, hanaanka sharcina maraya. Waxa weeyaan meel guddoomiyuhu ku soo gudbiye ma hayno. Xubnaha golaha wakiilada soo gudbiyeyna xeer hoosaadkooduna ma ogolo, kumanay soo gudbinin dad shacab ahaan oo kale ah oo ay leeyihiin waxaanu nahay dad shacaba oo stakeholdersa oo hawshaa daneynaya. Waxa weyan waxay u soo gudbiyeen xildhibaan ahaan si ay mooshin gudbinayaan. Marka arrinta aan doonayay inaan dul istaago ummaddana oo iftiimiyo waxa weeyaan inaan nidaamka ay xubnahaasi mareen horta aanay sharciga meel kaga waafaqsanayn.
Sharcigu waa wax qoran weeye runtii oo caddaan ah, maaha wax dee madmadow runtii geli kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa runtii xeerka ku celiyey golaha wakiilada oo runtii golaha geeyey, golahaanu maanta hor yaalla. Su-aasha runtii odhanaysa xeerkii waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ah, runtii waxa weeye xeer maanta yaalla maxkamadda sare.
Oo aanu nimankaa isku diidanayna ma jiro, wax kale aanu isku diidana ma jire. Qodobka koowaad ee mashruucaa sharci waa dhaqangalo, waa xeer iyo waa mashruuc sharci un baanu isku diidnay. Asxaab siyaasadna fikirkeedii annagu kuma hadlayno. Aragtida iyada aanu soo qoray ee aanu soo baadhnay ee aanu legal research soo samaynay, aanu waqti badan gelinay ayuun baanu halkan ku soo bandhigayna. Arrintaasina waxay tahay maadaama madaxweynuhu horta isagaa khiyaar lahaa inuu markii xeerka golaha wakiiladii hore 29-kii bishii lixaad u gudbiyeen 2021 inuu dee xeer ka dhigu socodsiiyo. Muddadii xeerku awood u siiyey isagoo ku dhex jira oo shaqadiisii dastuurka ku gudanayay buu soo celiyey. Soo celinba hadday dhacday, inta la doonaya in la fahmo waa intaa. Soo celinba hadday dhacday, hadday soo celinba dhacday, annagu xusbina u danayn mayne. Hadday madaxweynuhu ku saxayna fikirka madaxweynahaanu qaadanayna oo taa madaxweynuhu soo qorayba annagaa kula taasaa saxa, waa kaa soo celiyey. Hadduu sii dayn lahayo odhan lahaa waan ku raacsanay wixii golaha baarlamaanku soo qoreenna waanu ku raacilay, oo labada dhinacba xeerka dee procedure baa xeerarka wax lagaga bedela lagu kaba.
Qayb kale oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha qareennada Somaliland ayaa waxa uu halkaasi isaguna kaga dhawaaqay in xeerkaasi dhaqan galay, islamarkaana faafinta rasmiga ay ku sameeyaan golaha wakiiladu, gaar ahaana guddoomiyaha golaha wakiiladu. Bal aynu eegno doodooda iyo sida ay u dhacday.
Annagoo ah guddi qareenna ah oo ka mid yahay guddoomiyihiis ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaa naloo saaray inaanu soo naaqishno onu soo derisno xeer number 14/2001. Xeerkaa naaqishaadiisa iyo daraasadiisa waxaa loo diray qareenno ay ka mid yihiin Xamse Maxamuud Xasan, allahuma salli ala Maxamed, garyaqaan Muse Yuusuf Maxamed oo anoo idin hor fadhiyaa, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, garyaqaan Siciid Cabdilaahi Araale Xuseen Geljire. Waxaanu soo samaynay garyaqaan Maxamed Xuseen Caraale ayaa isaguna ka mid ah shantaa qareen oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cabdillahi Cawaale. Waxaa naloo magacaabay sidii aan uga soo tala bixin lahayn, daraasad sharcina uga soo samayn lahayn xeerka muranka badan dhaliyey ee beryahan dambe hadalhayntiisu timi. Annagu ma nihin shakhsiyaad kulmay oo ku hadlaya afafkoodii, ma nihin rayil caam ama rayigoodii dad qaba. Waxaa weeye aragtida sharci ee aanu ka qabno haddii aanu nahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafka ka dhashay mashruuca sharci ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 14/2021, runtii khilaafkaasoo runtii dhibaatooyin badan bulshada imika ku haya, waa arrinta koowaad ee uu ka tarjumayso daraasaddan aan maanta soo bandhigayno iyo talooyinka aan bixinayno intuba. Ta labaad waxa weeye khilaafka dhaqangalka iyo wax ka beddelka kaabista ee imika gaarka la isugu hayo xeerkan loo mashruuca sharci ee madaxweynuhu golaha ku soo celiyey ma yahay mid waafaqsan xeerka mise maaha? Khilaafka furista ururada iyo asxaabta dalka iyo arrinta afraada ku saabsan furashada dacwad dastuuri ah, cidda furan karta iyo sida loo furan karo iyo sharcinimada dacwadda maxkamadda gaadhaysa, intaba daraasaddan way ka hadlaysaa.
Waxaa la furayaa xisbiyada 10kii sanaba hal mar. Ku dhawaaqista iyo diiwaangelinta ururada waxaa xaq u leh inay ku dhawaaqaan guddida qaran ee diiwaangelinta ururada siyaasiga. Xilliga lagu dhawaaqayo furista ururada siyaasadda waxaa caddeeyey xeerkan, xeer number 14 ee doorashada ururada siyaasiga, waana 6 bilood markay ka harsan tahay Muddadii 10-ka sano ahayd ee ruqsadda loo siiyey xisbiyada hadda jira. Waxaa sharci darro ah in cid aan ahayn guddida qaran, waa guddida diiwaangelinteeda ee hawshaa u xil saarnayd, inay ku dhawaaqdo furistooda darajo kastaa lahaatee. Waxaa sharci darraa, halkaan ku celiyo, cid aan ahayn guddida diiwaangelintu inay intay public soo istaagto ay tiraahdo ururadii way furan yihiin. Waa sharci darro, darajo kastaa lahaatee. In xubnaha golaha wakiiladu ay dib ula noqdaan dacwadoodii, in golaha wakiiladu ay dib isugu noqdaan, xubnaha furtay dacwadduna ay dacwadoodii dib ula noqdaan, ay dacwadoodii dib ula noqdaan. Sidoo kale shirguddoonka golaha wakiiladu inuu si toosa u faafiyo wax ka beddelka xeerka ururka siyaasadda, xeer number 14, maadaama uu yahay xeer dhaqangal ah. Laba, sidoo kale golaha wakiiladu xeerka doorashooyinka guud, xeer lamber 91/2020, inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan oo ay waafajiyaan xeerka doorashada tooska ee ururada xisbiyada siyaasadda, xisbiyada ururada iyo ururada siyaasiga.
Dhinaca garsoorka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo asxaabta siyaasadda ee dalka intuba waa xukuumada ugu waaweyn dowladnimo, waanay ku kala qaybsameen dhammaantood. Mana jirto haatan, marka laga reebo golaha guurtida, dhardhaaradii qarankanu lahaa in ay dhammaantood ku kala qaybsameen xeerkaasi. Ilaa iyo haatan golaha guurtida oo aan ka hadlin mooyaane ma jirto hay'ad kale oo dhex ka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.